Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteenii anshax ee Xogsoor Media. Waa walaalkiin Cabdicasiis Riil oo idin leh mar kale. Maanta xubinteenna waxaynu kusoo qaadanaynaa arrin naga yaabisay, madaxeenna geli weysay oo igu kaliftay markii ugu horreysay hortiina inaan imaado. Waa nin la magac baxay Xasan Tarey oo fanaannimo sheegtay. Ninka anshaxii fanka waa ku dheelay, waa uu kufsaday. Horey waxaan ugu dul qaadanay hees ninkani uu soo qaaday iyo kuwo lamida. Haddii fanka Soomaaliyeed hees la qaadayo, waxaa la raadin jiray meel doog badan, meel qurux badan, meel markaasi indhaha soo jiidata, bilic wanaagsan, doog iyo waxyaabo lamida. Laakiin fanka halkan in lagu heeso wax ku cusub ayay ahayd. Ilahay idinku dhaariye, fiiriya, waa musqul dhexdeed. Ninkani meesha uu ku heesayo waa musqul dhexdeed. Weliba waxaan la yaabanahay cameramaankii iyo abwaankii inta heestaas sameeyey musqusha dhexdeeda ku soo qaad yiri. Musqusha dhexdeeda hadal xitaa looma baahna. Marka la gelayo, allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith, la aamuso, la xaajo guto. Laakiin ninkani ma shaydaan buu u heesayaa musqusha dhex galay? Okay, ii kaadi. Horey waxaan u xusuusanaa ninkan inuu soo qaaday hees uu qaawan yahay. Waa heesta loogu magac daray Xasan Nigis loogu bixiyey. Waatan heesta inuu daawado, qaawan yahay. Horta ninkan mar walba uu heesaya waa ordaa, balaayada ku furan ma aqaan, laakiin fanka Soomaaliyeed waa kufsaday ninkan. Waxaan rabaa meel kale inaan idinka tusiyo heesta Nigiskan oo dambayse. Ninkan waa ninka dameer shumiyey ee hees jaceyl usoo qaaday. Markhaatigeeda waa dameer, bini aadam maaha. Hablo Soomaaliyeed qurux badan, fanka jecel, inay la heesaan rabo ayaa jooga. Waray dhammaantiis aan ku soo noqono heestan miraheeda.
Ayay anna ii dhan tahay wixii i dhibaayay daraad, adigu dhab ma ku heleeno, nafsiga ma ku dhaadagtaa.
Ujeedka uun wuxuu yahay ninkan mar uu heestaas musqul ku dhex qaado, mar uu meel kale oo khalada istaago, iyo mar haantii dhammeed ee guriga dadka fara badan degan yihiin ay biyaha ka cabayeen uu dhex galo. Bal fiiriya haanta, waa haantii dhammeed ee guriga, wax haray ma jiraan. Haddaad moodaan inaan ku gardaroonayo aniga iyo ninkan, waxaa igu kalifay inaan hortiina imaado, xubintan anshaxna aan kusoo qaato oo aan barnaamijyo kale kusoo qaadan jirnay qiimeyn iyo waxyaabo lamid ah. Marka aan arkay arrimaha noocan oo kalea, tan waxaa daliil u ah dhalinyaro fara badan oo fanka rajo ka lahaay inay u fikiraan dhanka xun oo ay aaminaan fankuba waa fowdo iyo faduul, sida horay fanaaniin isaga ka liita ay ugu soo caanbaxeen. Fanka qofka soo gelaysa wuxuu ahaa jiray qof diyaarsan dhan walba, codka, laxanka, la qabsashada suugaanta, iyo weliba sidoo kale xataa in istaalka lasoo dhiso, qofka uu soo labisto, soo qurxiyo, ila mujtamac badan ayaa ku daawanaya. Laakiin qashin qob maruu ag fadhiisto, mar gasac caana booraa la ag istaago, mar dameer la shumiyo, war yaan idinku daalin. Marka sugaanta Soomaaliyeed ay sidaan u socoto, laba shayba waan isweydiiya aniga: abwaanada Soomaaliyeed, qorayaasha Soomaaliyeed, dadka fanka ehelka u ah, maxay uga hadli la'yihiin? Tan kale aan la yaabo waxay tahay heesaha noocan oo kale ah maanta waa heesaha baraha bulshada ugu saameynta badan. Ninkan markii lagu arko baararka magaalada weyn, waxaa la wow fanaanka caanka ahaa, dadaas la sawiraya. Waa waxyaabaha isaga ku kalifaya inuu kusii dhiirado in musqulaha iyo meelaha lamidka uu kasoo heeso. Waxa kalifaya waa taas. Marka haddii aan ku laabano guud ahaan fanaaniinta lamidka ah, barnaamijyo kale aynu kusoo qaadan doonaa, kuwa isaga ka daran ayaa jira. Laakiin ninkan magaalada Muqdisho ayuu joogaa, Ordaaye ubaxshaaniga xas Ordaaye Xasan Nigis magaalada Muqdisho joogaa. Dad baa soo waday YouTube ku kala kacsanaya. Ma ahan hunguriga amba israaqadu inay gasho, ma ahan mararka qaar inay kaa gasho, ma ahan sheekooyin noocan oo kalea. Ilaah baan kugu dhaariye, Haddii arrintu ay halkaas maraysana wax qabasho male. Waxaan rabaa sidoo kale inaan fariin u diro ninkan eheladiisa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin waalan walaalkiisa ceshada. War ninku miyuusan ehel lahayn? Miyuu saaxiibo lahayn? Miyuu dad deegaana qabin? Qof qabata commendiga loo soo qorayo ama qoraalada loogu soo qorayo hoos waa wada ammaan duco. War dadka Soomaaliyeed maasaa noqday? Sheekadu meelay iska qaban la'dahay, anigu waan fahmi waaye. Ninkani nigis noogu soo hees, wax walba noogu soo hees, laakiin waxa aan la yaabo waxay tahay markii haantii dhammeed ee cidda guriga biyaha ka cabaysay uu dhex galay. Waa haantii biyaha cidda dhan wey. La yaab male, ha iska dhex galo, laakiin ninka inta kaamirada qaatayra dhex gal ee ka duubaya, bal ka warrama. Qiimo beelka fanka Soomaaliyeed ku dhacay meelo badan ayuu uga dhacay. Heesihii macno beelay, miro beelay ayaan la yaabanayn. Muddooyinka u dambeeyey waxaa anagu yaab nala ahaydba in dumar heesaha midba mar waad aragteen laba gabdhood oo xoogaaya inaan ku fogaado ma rabo, waan fiiri waaya heestaas, xataa barnaamijka waan kusoo qaado waaye. Laakiin kan haddaan anagu la talin oo aan dhihin Xasan walaal cod macaanaad leedahay, heesahaaga waa fiican yihiin, is astur, si wanaagsan u hays, meelo qurux badan magaalada Muqdisho way ku taallaa, wuu cod mac yahay fanaanku. Fanka inkastoo isaga dhan dembi yahay, ninkani fanka mustaqbal ayuu ka leeyahay, la talin ayuu u baahan yahay. Laakiin dadaa waxay leeyihiin ma kaa duubayno haddii aad saan yeelaynin, haddii aadan kan yeelaynin, haddii aadan doli iyo musqul iyo balaayo iyo qashin iyo suuli aadan ka dhacaynin. Laakiin waxaan u sheegi lahaa ninkan, warniyo mustaqbal aad leedahay, fanka waad ku cusub tahay, waa lagaa gaari karaa. Maanta saddex heesoo midna dameer aad u qaaday, midna nigis aad ku qaaday, midna musquul aad kusoo qaadaad maraysaa, ka gaarisaad leedahay. Saddexdaas hees, saddexdaas hees waa ujeedaan, ka gaarisaad leedahay. Haddii aad maanta iska joojiso oo mujtamacaaga aad soo hor istaagto, aad tiraahdo waa iga fakatay walaalayaalo cafiya, ka badan la iska cafiyaa, nafsadaada dembi ka gashay, fankaa dembi ka gashay, waalidkaa iyo ehelkaagaa dembi ka gashay, akhlaaqiyaadka bini aadamkaa dembi ka gashay, indhaheenaa dembi ka gashay. Xasan, anigu Xasan Roor ayaan ku aqaana, Xasan Nigis, walaal macaan, waxaan waa talo, inaan ku challenge garaynayna ma ahan, inaan ku aflagaadaynayna ma ahan. Annagaa kaa duubayno, innagaa si qurux badan kaaga duubayno, innagaa kugu xirayno kuwa heesaha duubo, laakiin si saaniya u imow. Haddii lagugu qasbo nigis soo gasho ama dameer dhagaha ka shumi, annagaa kaa duubayna ayadoo waxaas o dhan aysan jirin. Billahi calaykum ya akhi, laakiin yaa lagaa gedin. Tan kale, Soomaalidu markay kaftamayso waxay tirahdaa qof walba meeshuu ku qurux badan yahay ayuu banaanka soo dhigaa. Ilaah baan kugu dhaariye, mar lugo aad banaanka soo dhigtaa kugu yahay. Surwaalkay ku qurxanaayeen, surwaalkaaga iska xiro. Tan kale, istikfaarso, subxaan Allah, subxaan Allah, istakfirullah, Ilaahay bari, laabo, Ilahay u laabo. Fanku waa markii horeba wax aan wanaagsanayn, haddana adigu meesha aad ka soo gashay waa meesha ugu xumed. Fanku waa kala xun yahay, waa kala duwan yahay. Adigu waxaa fan ma ahan, waa fan anshaxumo, dhaqan rog. Mana waaleysaa walaal macaan? Intaa ka badan mana waaleysaa? Maxaa haray haddaan kula hadlin oo aan jooji stop ku dhihin? Maxaad soo wadaa? Maxaad soo wadaa? Inoo sheeg. Nigiskii baan aragnay, heestii waxaan aragnay aad ka qaaday dameerka, ee ninka dameerka xeradiisa inta lagu geeyey tiinka badneed halista aad gashay, waa haraanti gaara. Fiiri muuqaalka, waxay tusinaa, wuu haraanti gaara dameerka, ashidantii u gala ninkaa. Walaal, intaa ka badan ineef waa nagu filan tahay, hanaga dabageynin, hanaga dabageynin. Intaan ka badan haddii aad fanka kusii dhex jirto, sabarkaa naga dhammaanayo. Waxaan kaloo rabaa fariin inaan u diro qofka Soomaaliga ah, mubaadinka ah, sharafta leh, heestani ay la fiican tahay ee laaga saaraya, ee komandiyada quruxda badan usoo qoraya, lamid waay. Waa dameer iyo labadiisa dhagood, waxba isma dhaamaan. Ilaahay foolxumo qof uma abuuro, Ilaahay foolxumo qof ma geliyo ilaa uu gacmihiisa ku doonto mooye. Ninka oo maanta labisnaa lahaa, kala xirnaa lahaa, hadduu soo hor istaagi lahaa, maxaa kaaleysnaa lahaa? Intaa ayaan kaga gudbayaa muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay channelka Xogsoor Media, nagu soo biir oo subscribe dhe. Balse waxaynu ku sheegaynaa xubnaha noocan oo kalea In toddobaadkiiba mar aynu soo gudbin doono, waana barnaamijkii anshax ee hamoogaanin. Inagu kusoo doonan mayne, anshax daraha noola imaanin oo baraha bulshada hala soo istaagin. Waa Cabdicasiis oo idin leh nabadgelyo.